Jajab ee gobolka Banaadir. Guriga uu sayidka ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ciidan lagu wareejiyey iyo abaabul xoogan oo ka socda Madaxweyne Shariif saaka uu ka wado degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo sheegay inay ogol yihiin banaanbaxa ay mucaaradku wadaan inay ka dhigaan beri magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kusoo dhawaada isbitaalka Muqdisho General Hospital Nasrudiin Baarubax, hoyga qallimada lafaha iyo daaweynta dhaawacyada ciyaaraha, oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu waaweyn uguna horumarsan Soomaaliya, kaasoo muddo ku dhow 30 sano si hagarlaana uu siinaya bulshada adeegya caafimaad oo heer sare ah. Sanadkii 2024-kii isbitaalka Muqdisho General Hospital ee Nasrudiin Baarubax waxaa lagu sameeyey dib u habayn casri ah, iyadoo si joogtaa loo horumariyay adeegyada caafimaad ee uu bulshada siiyo. Waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub iyo qalab casri ah si loo daboolo baahiyaha caafimaad ee bulshada. Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Qaybta daaweynta cudurrada guud iyo dheefshiidka oo bixisa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasoo ku saabsan daaweynta cudurrada kala duwan, waxaana ka howlgala dhakhtar khabiira lehna takhasus sare. Qaybta haweenka isbitaalka guud ee Muqdisho Nasrudiin Baarubax wuxuu bixiyaa adeegyo caafimaad oo gaara oo loogu talagalay haweenka, gaar ahaan qaybaha caafimaadka haweenka iyo dhalmada. Isbitaalka ayaa sidoo kale bixiya adeegyo qalliimo ah oo la xidhiira haweenka. Waxaa kaloo aan leenahay adeega dhalmo 24 saac shaqaynaya. Qaybta carruurta waa qayb muhiim u ah carruurta Soomaaliyeed, waxaana muhiima in la siiya carruurta adeega caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalka guud ee Muqdisho Nasrudiin Baarubax waxaa diyaarku ugu ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada carruurta. Adeegyada kale isbitaalku uu bixiyo waxaa ka mid ah qaybta fisiotherabiga oo bixisa adeegyo caafimaad oo ka caawinaya bukaanada soo kabashada qalliinada ama xanuunada kala duwan ee jirka. Isbitaalka guud ee Muqdisho Nasrudiin Baarubax waa goob ay bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan uga tiirsan tahay oo si joogta u soo bandhiga adeegyo caafimaad oo tayo sare leh. Kalsoonida, hufnaanta iyo daryeelka isbitaalkan wuxuu ku kasbaday sumcad sare, isagoo noqday goob caafimaad oo lagu tilmaami karo hormuudka daryeelka caafimaadka ee Soomaaliya.
Waa duhurnimo Arbaca, taariikhda ku beeganta 3da bisha Juun sanadda 2026. Kusoo dhawaada warkii oo intaas ka faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dhis iyo dayactir ku sameeyey xarunta degmada Xamarjajab. Wariyaheena Shukri Cabees ayaa baqaadaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo ayaa dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameynaya xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, taasi oo la doonayo in maamulka gobolka Banaadir oo u dhiso si heer sare ah si loogu adeego bulshada degmada. Waxaana munaasabadda dhagaxdhiga ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba bulshada degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida bulshada degmada, iyagoo soo dhoweeyey dib u dhiska, dayactirka iyo qurxinta lagu sameynayo xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballanteennii, ballantii uu noo dhigay guddoomiye Muungaab, khayr badan Allaha siiye, waa ka dhabeeyey, waa uu ka dhabeeyey. Maanta waxay taagan tahay in dhagax naloo dhigo dhismaha degmadeenna. Yacni waxaan leeyahay guddoomiyaha, waxaan leeyahay noo dhistay dhulkii horoo aad noo dhistaan ku dheereegne kuu soo dhowow. Dhulkii horoo aad noo dhistaan ku dheereegne kuu soo dhowow. Waxaa kale oo aan leeyahay guddoomiyaha, dhega fududehe waa noo dhega fududehe, dhisma kaalana waa rabnaa, waa noo dhega fududehe, dhisma kaalana waa rabnaa. Minta kale, guddoomiye Muungaabow, mas-uul macquul ahaatooho reer Muqdishow mahaadiyeen, mas-uul macquul ahaatooho reer Muqdishow mahaadiyeen.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, isagoo sheegay in mar walba maamulka gobolka Banaadir u taagan yahay in uu dhiso xarumaha loogu adeegayo bulshada gobolka Banaadir.
Maantana degmada Xamarjajab ay nasiib u yeelatay in hawshan maanta ay ka dhacdo oo laga qabanayo. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiyabo oo wakiil ka ah oo duqana uu soo diray, waan kaga mahad celinaynaa maanta inuu noo dhagax dhigay dayactirkan iyo hawshanna markaa laga samayn doono. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in Xamar Jajab muuqaal wanaagsan, dhismo qurxoon, Xafiisyo lagu shaqaynaayo, hoolal kala duwan oo lagu shiraayo oo bulshada hadday tahay, koonsalka hadday tahay, dhammaan macnaha halkan ay ka soo bixi doonto, dhowaanna dayactirkaasna uu ka dhici doono. Marka waa kaga mahad celinaynaa bulshada Xamar Jajab. Waa dad mar walba u diyaarsan oo garab taagan degmadooda in runtii ay ka mid noqoto degmooyinka ugu qurxoon uguna wanaagsan. Arrintaasna runtii waxay noo tahay sharaf gaara. Mudane guddoomiye, guddoomiye Yabo, waxaan kaga mahad celinayaa mar kale in maanta xilligii xil wareejinta degmadan aniga aan joogo muddada 10-ka bilood ah uu nala joogay, xilkana uu noo kala wareejiyey guddoomiyihii hore, maantana mar kale uu nasiib u yeeshay in duqa magaalada uu soo wakiisho, halkanna dhagax dhig uu noogu sameeyo. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay sidaad mar walba ugu taagan tahay horumarinta degmooyinka. Degmadan Xamar Jajab, sida aad u jeedid muuqaalkeeda, waa dhismayaashii hore. In wax laga bedelo oo la qurxiyo oo ay u ekaato degmooyinka dhowaan la dhisay oo aysan ka yaraysan, waa kaga mahad celinaynaa. Arrintaasna uu ka soo jawaabay duqa magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo, isaga oo sheegay in mar walbaba ay u taagan yihiin sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhisi lahaayeen xarumaha loogu adeego ee danta guud, degmadana bilo kadib ay yeelan doonto muuqaal qurux badan.
Ilaahay ayaa saakay noo hirgeliyey, farxad ayayna noo tahay degmada Xamar Jajab inaan joogno oo halkaan aan ka dhagax dhignay, annagoo maamulka gobolka Banaadir iyo gaar ahaan guddoomiyaha gobolka wakiil ka ah, inaan halkaan ka dhagax dhigno degmadii in dib loo cusboonaysiiyo. Degmadan dabcan waa degmo qadiimi ah, taariikhdeedu ay dheer tahay. Dhagac haddaa hadda ka hadlay xilligii dowladdii kacaanka, mashruucii danguud ayaa la ii sheegay in degmadan mar laga dayactiray.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir isla Yabo ayaa sheegay inay ogol yihiin banaanbaxa mucaaradka ay filayaan inay beri ka dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho. Isla munaasabadan uu ku sugan yahay ayuuna ka dhex sheegay.
Xalay iyo habeen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaatay banaanbax dowladdu. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu bannaan bixi karaa. Waa la cayimay 3 maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaana loo diidan yahay, banaanbixii dowladdu waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay usoo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeen bulshay banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba, fawdana ha ogolaanin. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaala
Guriga sayidka uu ka degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ciidan lagu wareejiyey abaabul xoogan oo mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey aad loogu faafinaya baraha bulshada. Wariyahena Beeska ayaa si ambaqaadaya.
Gadaal ha u celinin.
Ka wada abaabul xoog leh oo midba midka kale uu ka daran yahay.
Waxaa xoogaystay dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, iyada oo maalinta beritaa la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyada ballaaran oo ay hogaami doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ee u badan madaxdii hore ee dalka, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeedu wado dhaqdhaqaaq ay ku doonayso inay soo taagto dibadbaxyadaasi.
Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa degay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido, halkaas oo uu ka samaystay fadhiisam aad u ballaaran oo ay ka soconayaan abaabuladii ugu dambeeyey ee qabsoomidda dibadbaxa berito, halka sidoo kale ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada guri uu ka degay nawaaxiga isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo waramaya dowladda Soomaaliya dhankeeda inay ciidan duldhigtay gurigiisa. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa jirtay isku socodka waddada isgoyska Dabka ilaa isgoyska Bakaaraha, iyada oo dadka iyo gaadiidka isticmaalkooda loo diidayo. Ciidan aad u tiro badan ayaana goobahaasi ay kala degeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre lagu soo waramaya in dowladda ku hareereysay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa ka digaya tallaabooyinkan lidiga isku ah inay keeni karaan isku dhacyo ciidan, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa dastuuriga uu ka dhammaaday 15-kii Mey aynu ka soo gudubnay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa